Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada tan Muqdisho. Soo dhoweynta madaxweynaha ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, haween iyo dhalinyaro, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Abshir Bukhaari, isagoo ka wakiil ahaa dhammaan mas'uuliyiintii soo dhoweynta sameynaysay.
Waxaa sharaf noo ah maantay annagoo ka kooban xubnaha labada heer ee dowladda federaalka ah oo ay ka mid yihiin mas'uuliyiintii baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, wasiiradii labada heer, maamulkii gobolka Banaadir, dhammaan warbaahinta iyo dhaqanka iyo dadka dowladda dowlad goboleedyada kale ka socda, culamaa udiinka, bahda warbaahinta, dhammaantood intaba anoo magacooda ku hadlaya waxaan sharaf noo inaan soo dhoweyno madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Axmed Qoorqoor, oo runtii muddo dheer aan sugaynay inuu halkan mar noogu yimaado. Shaqadii iyo howlihii uu ka soo waday Galmudug qayb ka midana maanta halkan nagu soo gaaray. Waxaan rabaa ujeedka aniga hadalkaan u qaato wuxuu ahaa soo dhoweyn.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee u sameeyeen mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya, isagoona tilmaamay in Muqdisho ay u soo gaareen howlo shaqo.
Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda sharafta leh, dhammaan inta ka soo qayb gashay soo dhoweynteenna waa idiin mahad celinaynaa. Soo dhoweynta diiran, walaalnimada iyo sharafta badan nagu soo dhoweyseen muddada noo taagnaydeen qorraxda, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Muddo dheer kadib, mudanayaal, maantaan kusoo laabtay Muqdisho, idinkoo og howlaha iyo shaqooyinka aan ku maqnayn muddada dheer oo ka jirtay ama aan ka wadnay Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Sharaf bay noo tahay inaan maanta idiin nimaadno annagoo nabada isu soo laabanno. Safarka halkaan aan ku imidna waa safar shaqo oo ka mid ah shaqooyinkii iyo howlihii aan wadnay qayb ka mid ah. Waan iswaraysanaynaa, talooyin badanoo loo baahan yahay ayaan ka tashan doonaa, waqti baan isla qaadanaynaa. Shaqada aan u nimid baad qaybta ugu weyn ka tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Maanta war kaloon sii gudbiyo la sugi maye, gadaalu jiraa warku haddii laa yidhaahdo. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Soo dhoweyn sharaf leh, isu imaad wanaagsan, wada tashi habboon.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.